Baabay dhaca hoogay. Noloshayda ma arkin nin adiga camalow weligii, weligay xataa inuu jiro muu malehe. Nin Soomaali inuu biriq ka buuxo adaa kugu ogaaday, adaa kugu ogaaday. Haye, ka sheekey. Markaasaa isii caynaya, isii dulminaya, idaba socotaa walaal. Habarta xuntaa oo qabto duqda eh mee ku deeqdo yaa waa naagtaas caloosheeda aa ku dhegantahay. Nooga fuq caloosha, nacalaa ku dhashay. Saasaa nooga daba niiki jirta, saasaa nooga daba niikinaysay. Bal adu faar igu soo qabo, bal waxaa samaysaa adigu faar igu soo qabo walaal. Adigu bal anoo ku dhahaayo aa ku jecelahay ku dhahaayo, waa kana aniga 100 faara kugu haya adoo ii niikinaysa walaal, anoo ku bahdilaayo aabbaha wasay. Maxaa taa adagan 90 kuwabana daba dhigtaba habar xun oo qaxwad oo ilka jajaban oo uu qabi jirin inuu soo xasuusan karin. Habartaan xunta oo ilkaha jajaban oo shuubada oo urayso oo eyda oo duqda eh nagama ceshanayso ninkeeda. Ninkaan xun oo guska dhiciska leh ninka majeertaan uga dhuumata nagama celiyeyso. Saasaa nooga daba niikinaysa. Waa kusoo geliy TikToka. Weligay maalinta xataa buuqa dhaca ma soo geliy. Miya aragteen? Miya aragteen walaale? Waxaa aragteen anoo operation liigu sameynaya ma soo geliy. Waxaa ugu soo qofa maantay waa xaasidnimo, wallaahi bilahi tala, xaasidnimo. Soo ma ogid ya adduunkan iska nooloo baa lagaa leeyahay. Siilka Milyuun Rooblaa lagu daba dhigay, xaa ku dabageey siilka Milyuun Rooble? Xaa ku daba dhigay habartaan duqda aa qabtay? Siil male miya duqdaan? Siil male miya? Miskaga malaasanya, miskaga dhagee? Xaa ani kaa daba dhigay? Naa ninkaa afka ku dhufo. Habartaan duqda oo indhaha godkaa laho duqda, naa ninkaan buday. Ninkaan hadduu naag magaceedu mid kale xataa soo qaada, iska daa Milyuun Quruxle, habar uu waa hore qabi jira hadduu soo qaada, naa ninka dil. Nacalad ha kugu dhacda, cajuusad yahay. Ma nin aniga i qabaa naaguu qabi jira soo xasuusan karo, kelmad dhihi karo, xataa magaceeda kama maqli kari. Xataa magaceeda haddii loo dhaho waa inuu raadiyo, waa iloobe xoo ahaa magaceeda, Malyuun inuu dhaha waa naagtuu la joogo, waa inuu ku hadaaqo. Maxay tahanaayaa ninkaan ugu soo daysanaysa habartaan cajuusadoo ganaa jajaban loo Danmarka joogto? Wallaahi maalin dhawaata Danmarkaa tagay, jaanis ay dhaaf. Hadda waa inaan Danmark u noqdaa. Ha, Danmark inaan u noqdo waa ninkaan igama haraayo ilaa aan tii dheerood kusoo dhigo, igama haraayo. Soomaaliya ninkaan cunugeygii aniga nagama dhamaara. Markan waa isku qarxinaynaa, toosoo isugu qarxinaynaa wiilkan. Wallaahi bilaa biriq intaan u tagno baa waa inaan dhex galno, si toos isugu soo qarxin. War ka joog, war gabadhan kaar, war cunug laguguma haysto, war lagaama rabo, war magac xataa waa lagaa badishtay, waa lagu bahdilay, maxkamadda adaa goysay, adaa is ceebaysa. Aniga kuma ceeban inaad biriq tahay, aniga ma sheegin, adaa iskeene, adaa iskeene, adaa meeshaas tagi waa isoo caysay, adoo saan shalay iigu dabanaageynayo oo ii dhimanaysay oo dadkiina familkiina gabar yaraa qurux badanoo helay. Qofkii Danmarka iqaad ku dhaho gaariga waxaa dhahaysay, gabar yaroo qurux badanoo abgaalaa helay, alleeka alleh, ma qof dhan ma qaadayo aa dhahaysay. Markaa xagga taga oo ku buriyo ku dhaho, walaal bahalkan maxaa waaye? Bini aadam uu waa yaaba nima saana maa jira isdhahaane. Weligay ma arag nin oo intaas la eg waxaas wato, weligay wallahi ma arkin. Waxaa isdhaha waxaan macnaha wax si kalamaa qaldan. Hay, haddaana xaqalad baa leeyahay Soomaaliya. Waxaan arkay haddaa ka naxay oo go'aan ka qaata oo diiday, ma qaldanahay? Cunugaa lagu soo qaraara. Cunuga maxaa loo abuuray? Cunuga walaal Ilaahay baa abuurtay, dunida keenay, aniga ma keenin. Taladeyda hadday tahay waa ogtahay, maba imaan laheenbo. Ani cunug iyo waa ogeeda markaan kow ku dhahayay guurka aa iga codsanaysa, aan ku dhahay cunug ma dhalay, lacagtana waa kaa jafa, waana baashaalen aan ku dhahay, raalli aan ku ahayd. Haye, cunuga hadduu Ilaahay keeno uu xarooday, inaa soo maxaa sameynaya marka? Cunuga mucunaa sida adiga baan ku noqona hadda? Ma waxaa rabtaa cunuga inaa adiga camal noqdo hadda, oo cunugayga xaas ku noqdo, oo cunugayga burbursado, oo cunugayga maarta? Maya bo, adduunka baanu iga haystaa cunugayga, qalad male, qaladkiisa ma aha, anaa qaladka qaadanayo, aniga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanayo. Qaladkaas meesha ka dhacay anigaa qaadanayo. Adiga waa diida soo maaha? Adiga waa accept garay diida, adiga adaa sameey soo maaha? Aniga adiga qaladka aa samaysay iyo macalkeygi anaa accept garaynaya because of my baby, because of baby waay, innocent waay. Cunuga qalad ma lahan totally. Adduunka nagama codsan biriqow cunugaas inuu adduunka imaado, asina ma weydiisan, ana ima weydiin, adna ima weydiin. Laakiin adiga ay dhalaataa biriqow. Adiga cunuga inuu adduunka imaado waa rabta, Ilaahana ka tuugaysa, laakiin aniga ma rabin, aniga ma rabin. Laakiin adiga waxaa dhahaysa, fiiri, cunuga dhiigga markuu xilligiisa intaa la gaarin, waa ninka dhiiggayga tirina anoo ogeen dhiigga makugu dhicina Milyuun aan dhaha, weli lama gaarin dhiiggayga, iga fariiso, waa waalantee. Maalintoo saas idhaha, 3 maalin kadibna uuraa isku ark.
Wadnaha ay dhici rabay uurka, because aniga qorsheyga uur ma ahayn. Qorsheyga inaan shoor kuu qaato, inaan iskuulkayga dhammaystirto ahaa. Uur dhan ma rabin. Cunuga marka qaladkii anaga aan galna Soomaaliya, ma cunugaa dusha la saaraa? Shuubada niixaarto oo wadnaha adkeeda oo qalbiga la eeda wasee Soomaaliya. Qaladka ee galeen odayga guska dhiciska lahay, biriq ahay, iyo naagtan gowsaha weyne oo aqbashay, ma cunugaa dusha loo saaraya walaal? Ma baby-ga yar baan dusha u saarnaa? Soomaaliya miisku raacdeen in cunuga miskiinka eh la dulmiyo, dusha laga saaro dembiga anaga galnay, dembiga ay ninkaa naagtan galeen? Walaal macaane, aniga dembigaan galaan nii sheegaa. Aniga dembigaan gal waa inaa odagaas ninka dhigto, inaa odagaas naageysto. Aniga dembigaan galo taas waa. Haddaan odagaas naageysan lahayn, waxaan ma dhici lahayn. Ma fahmay? Ani halkaas dembiyaan galay, inaan odagaas naageysto oon cunugaasayta mataqaan caloosheeda galo. Laakiin asaga 100 dembiyoo galay. Ha biriq gusdhicis 100 dembiyoo galay, ilaa hadda cunugoo dembi ka galoya. Walaalayaalo, bal cunuga Soomaaliya waa kaasaa. Aniga unbaa dad ku sido. Maxaa sameeya? Cunugii baa ninkaan laga celcelina, laga qarqarina. Ka sheekee, ka sheekee Soomaaliya. Cunugii ha cunuga ayaa baa cadeyn karto, ma dhalin, ma tirsano. Yaa ku dhax tirso? Maba tirsan karti. Maxkamada kusoo saara haddaad tirsato. Wallaahi oo bilaahi oo tal ah baqbaqay bartee. Wallaahi biriqow, cunugeyga afkaaga kuma soo taagi kartid. Maxkamad toosaa kula koraa, because magacaaga maba wataba. Sandulana lacagta lagaaga qaadaa. Sandulo dadkana beenta ha u sheegin. Warqadaada Denmarkay kuugu imaaday walaal. Maxkamadda codadka hadda manii daaraa Soomaaliya? Ma raadiyo codadka. Codadkii waxaan daari karaa maxkamadda, waana ogeedeen maalinta magaca Mukhtaar miyaana meesha laga sheegay? Maxaa dadka nin weyn oo 60 jir oo dadki been la soo horta laalama soo xiriirin adiga wadan dowladan jooga. Walaal, dowladda go-aanay kaa gaartay. Safaaradda Sweden oo Denmarka kula soo xiriirta walaal, iska daa wax kale. Safaaraddii hay haddaa goysay, iyaga dantooday raacdeen, go-aan lagaa gaaro, lacagtina waa lagaa qaadaya. Yaa khasaaro qabaani adi? Lacagta dowladda Sweden way kaa qaadanaysaa, anigana magaciyaan kaa bedeshay. Ka war cunugoo magacaaga wadana lacagta lagaa qaadaya. Maxaa aniga iga bedeli kartaa? Maxkamad of because of maxkamad ayaan kula mara walaal. Hay, bal ard maxkamadda soo mara. Waxaa tiri haddaan dhiigga diyaar u ah, soo dheh, soo dheh. Intaa maxkamadda hadda u noqotid Sweden soo codso. Waxaa tiraahdaa aniga cunugaasaan ku taboya meesha. Walaalayaalo, weli jaaniska wuu ka siinaya. I know waxaa leedahay DNA diyaaraan u ahay, way ku ogolaana ani la soo xira milyuun dufokoma DNA rahabis baba film ay soo dhahay. Haddii jacaylku soo galo walaal, saas samee. Haddii kale soo ma ahaana ilow. Ilaahay mataqaanaa sida qofka dhinta loo ilooba noo ilow walaal. Anaa og dheedheel nooguma iloobi kartid. Sankaas dheer biriqoo iloobi ma kartid, anaa og. Iyo jirkan quruxda badan ee naagtan kala xiran iloobi ma kartid, waa kugu adag tahay. Laakiin walaal, try, try the best. Isku try garay walaal. Caloosha xiro, guska biriqa xiro walaal. Habarta duqda hoosta kuu jiifto walaal, ku dheg, ku dheg, saas ugu dheg. Raxmad saa uga dareento oo ii ilowdo. Waxaa tiraahdaa Ilaahu qalbiga ee ka tirtir biriqnimada soomaa. Waxaa ka naxdahaa ayada ha kugu qanciso macaanta biriq maa kaal. Soomaalida u sheegna, duqda ha kusoo cadayso, duqda ha kusoo cadayso. Tan kale haddaa harta guskaaga noo soo taraarixi life. Hal ciwaana lagaa xidhaa. Nin rag ma tahay, nin rag ma tahay. Hal ciwaana lagaa xidhahay. Xaha beebeen iyo qalbad jaban iyo inaa cunug saqiir dulmis kuusoo arkay. Saas u ballaqo, ciwaankana waa la xiraa. Soomaalina way ku arkay. Bal inaan been sheegayo iyo inaa adigu been sheegaysid. Qalbiga dadka sida loo jabiyo waa aqaana. I dulmiyo, wallahi wabillahi wataala, adduunku ma raaxaysanaysid intaa aniga i dulmisid. Kuma raaxaysanaysid intaa Milyuun Rooble. War aniga maskiin intuu qof yaha, wallahi maskiin ahay. Qalbigii dadka xataa waa ilaaliya, waa igu xadgudbee ma ahaa. Ma raaxaysanaysid ee biriqoo nin rag hadaato oon been sheegayo. Bal guskaaga soo bixi, Soomaali tus. Ama habarta soo fadhiisay ha tiraa ninka waa bahalka waa been ay sheegayso, baxoo wataa, hebeloo wataa, ha soo tiraa. Habarta ganaha jabneed, habarta ganaha jajabneeda, duqda cajuusada, bal ha soo cadayso. Ha annagana naga dhamaw, toosa u kala baxeena. Malyuun beenle waa Soomaaliya ay qabsanayso. Soomaaliya oo dhan waa kanaa, waa ay qabsan kartiin. Haddaan beenle noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta islaamkan diyaar u ahay in laygu xukumo, ilaa qof dhanaa sharaftiisa dilay. Sheeko ay ku nacay. Aniga manaagaha markay ninka ku qaraaraan beenta ka sheega ii malaysa. Ilaahu ilmahayga iga qaad inaana been kaa sheegin, mana kaa sheegi rabin. Runtaas aday igu qasbay.
Aday igu qasba moogi, wallaahi kaama sheegi rabin, oo bilaahi kaama sheegi rabin, oo tallaahi kaama sheegi rabin, oo qof bini aadan inaan sharaftiisa iyo dadnimadiisa u dhaadhacanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma dhalan, raallina kama ahayn. Laakiin anigoo umulaad i xeerin weysay, waad isoo caysay, waad i dulmisay, waad igu xadgudubtay. Anoo shal fiir gusla-aan kugula joogay, anoo waryaa kugula joogay oo intaas mataqaanaa ilaa waqtiga aad qabsatay. Fiir, bini aadan saa u ahay, waqtiga adiga qabsataa kula sugay ilaa aad ka dhashay milyuunay aan kula joogo. Aniga joogistaankaas bisaa janno ku ahay, anoo siilkayga kuu diido oo waxba ku siinay, inaa ila aragto leh i aragto bis aa janno ku ahayd. Waay marka ii saara ii caynay, aniga waxaaba kuu ogolaaday anoo ku rabin inaa i aragto oo i fiifiirsatee. Walaalow, maxaa aniga iigu soo xadgudubtay? Maxaa cunugaa saqiirka ku daba dhigay? Micnaha qadarullaahi maashaa maa haysataa qaadirkii abuuray. Walaal macaan, Ilaahay uga baq cunuga saqiirka. Aniga anaala waxayga waa kuu diidi karaa, laakiin kuma soo caynin. Keliya aniga waxaygaan kuu diiday because kaama helin ninnimadii aan kaa raba, kaama helin walaal. Tan kale sambacaa ku diidarsata. Fiira, adoo gogasha ku fiicneen oo biriqa baad sambacnimo anaa ku celcelinaa saana ahayd hadda, laakiin ani markaa ila joogto nin sharaf lahayd, anaa kaa celcelinaa, saana u facfacleen, cunug camalaan kuu ilaalina. Caqli yaro, biriqnimo, dabaalnimo aa isku darsatay. Tartiiban kaaga siibtay siree magaalnime. Ma rabin dadka inaan ku tuso, ma rabin ehelkaaga ina ogaada. Waxaa isdhaha tartiib uga siibo. Waay marka macnaha naayaa ilaa biriqnimada xaa iigu haysa weysa? Soomaali lagu dagaala. Ilaahay idinku dhaariy maa? Ilaahay iiga baqdiin? Ilaahay layskagama baqaay miya meeshaan walaa Soomaaliya? Micnaha adinka Ilaahay agtiisa wax niidima yaal miya? Bal qof xoog loogu heesto biriqnimadeeda igu qaado, biriqnimadeedan kugula jooga, maxaa ii buriya? Ka sheekeey, ka sheekeey. Tan kale, Raahib biri ma noqona. Haddaan ii sheega, Raahib naag abkaha dhashay walaal. Ha abtiyaal wiil waa abtigiis horaa loo dhahay. Mareexaan ha ka baqina inuu Raahib sida odagaas noqdo, ha ka baqina. Qaar waxa arka soo qoray, hadduu asiga biriq yahay cunugan biriq ma noqonayo. No, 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 wiil waa abtigiis walaal. Ninkan Abgaal 30 feerooda oo 2 mitir intaas ha abtiyaal u eg. Weliba naagaha Soomaalida xaasnimo wasaan lee gus ku dil dhilooyin. Ha waniiga aara naag kasta oo kaminta maanta iisoo qorta mustaqbalka wiilkayga gabartaada uu gus dhex dhigaa macal habraha wasan leh shuubooyinka xunkaa way ku caay jireen. Hooyo, intaa luuq u gashid wasan leh ha ku dil gus Abgaalaa diyada bixinaya. Ha Abgaalaa diyada bixinaya dhaha ku dil xalaska aan ii heena leh. War cunugeyga yariiskaaba laydinka celcelina. Waatanaa tii xuma in adeerteeda xabadka weynaad istaahil. Waa arkaysa 2 maalin ka hore cunugeyga waxaa ku sheegaysa waxa ku dhacay. Ka sheekay waxa kusoo dhacay. Nimana la tumano fadeexada adduunka oo ilaah la soo fiiri. Biriq shal wuu i dulmiyey, fadeexada adduunka oo ilaa hadda ku dhex jiraa. Fiiri, gabar umula oo walaashiisa oo Soomaaliyeed uu shalay hadduu inaa abti gibil iigu kaayaan dhahay oo uu mataqaanaa dulmiyey oo weliba uu u dhaxay oo meher ugu dhacay, xaaladaba sidii la rabaa noqon weysay, wuu i dulmiyey. Waxa ku dhacay ilaa hadda fadeexad daba socoto. Waa hurdi la'yahay Biriq, waa harsan la'yahay, hadduu guursado waa joogi la'yahay, meel uu istaagu la'yahay. Fadeexad baa daba kacday. Tii in adeertay ahayd istaahil garba jikin ee mataqaanaa foosha xumeeda. Wiilka hore cunugeyga waxay ku sheegaysa wacal inuu yahay iyo in cunug liigu inkiray. Maxaa ku dhacay? Wiilka ma jeertan wuxuu yidhi idoo niman la tumanaysaa haayaa, waa la soo qarxiyey, iyadoo nin u suuro haysa, iyadoo wax kastaa laga soo qarxiyey. Hay marka Soomaaliya, Raahib Ilaahay uga baqa cunugaas maskiinka, Ilaahay uga baqa. Asi qalad ma lahan, asiga cid biriq ma dhihin, asiga cid ma caynin, asiga siil kala diida asi ma lahan. Xur waa maskiin, waa dunidoo imaaday. Waay loo daba socdaa qof kasta oo dulmiyey? Siciima salamanaas dheera wiilkayga caysay, kaamirada toos ugu furantay, shuunkeeda macaltinteeda isku mid aha aragnay iyo hal go-an iyo laba naas waaweyn. Habar dudublaha wiilkayga caysay ayadoo karooto isku dhex dhawaysaa la keenay. Babiic babiic babiic. Raahib waaba owliyaba karooto duq duq adig naag dhalinyar xaakadana duq oo dhay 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 waa kana Allah may ku jirtaa markaa daawana dhay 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 isku siine. Hay waa kana Biriq shalay cunug yariiskoo indhaha usoo shitay, waa kan ilaa hadda biriq aa laga dabale, biriq biriq biriq, ninka cunugiisa caay, biriq cunugiisa kii inkir, biriq meel uu istaaguu la'yahay asuu maalin asoo dhareera in soo cuqubada oo cunugeyga liidinku gedinaya. Soomaaliya adduunka wuu niigu halaagma ogaada. Anaan iiga soo haraaya iyo inta yar oo Ilaahay uga baqda cunugeyga, inta yar iyo anaan iiga soo haraaya. Wallaahi bilah, shuu faa'iida maanta yaa faa'iida haysto cunugeyga dulmiyey? Sheega bal, sheega. Istaahila ugu dambaysa ina adeertay sakaar weyn baa ugu dambaysa ayadoo riimaysaa la keenay intay cunugeyga wacal ku tilmaantay iyadoo dhaas macaano iyo waxaa la keenay iyadoo niman la tumanaysa balaayo. Haye, qofka bini aadamka cuqubo lagama gala, siiba saqiirada.
Saqiiradu waa innocent, wax dembi ma laha. Maanta waxaa isdheheen shuqulku male wiilkaas waa kaasa. Hadduu inta maraya xataa wuxuu isle hooyada iska qaraxaynaysaa, hihihi hihi, cird qurux badan iska qosla, hihi, iska le ma ogo wax uu og yahay male. 90-ka cunuga laga qoyan karay waa Ilaahay waxaana iga baryaa inuu wacalan warar cunugay u jeediin oo wacal ahayn oo wuxuu ahaa arkayseen wacal naa kastoo ku tilmaantay. Ilaahay wacala kugu rar oo gurigaaga wacala Ilaahay kaaga soo oo gablan iyo geeri madow Ilaahay ku dhig, oo Ilaahay nimanka nii qabo gus la-aan Alla niigu rid, oo nimanka biriqi niiga noqdeen, oo nimanka nii mataqaan qaniisi niiga noqdeen, oo adinka dhilooba, oo adinkoo niman nii qabo wacala duurka ka keena biidnillaahi kariim. Odaygii bayba usoo raacaan qaarkood 5% ase cunuga ilan kuwa abgaala arkaya, kuwa abgaala wax kala iska sheegaya, adiga Soomaali kala sheegahay maogdo. Beriqow Malyuun Rooble iskaga har, wallaahi oo bilaahi oo talaa igama guuleysanaysa weligayna. Aniga lagama yaabo inaan madaxayga hoos ku gaardiyo, lagama yaabo. Aniga qof iga guuleysta ma jiro. Hadda social media soo fiiriya, inta qofa ila dagaasha, bal qof iga guul keena, keena, bal raadiye. Aniga Ilaahay subxaana watacaala, war haddaa maanta qof isku soo boodno, wallaahi oo bilaah oo talaa igama guuleysana haddaa qof isku soo boodno, because of aniga ma ihi shaqsi xun, aniga ma ihi xaasid, aniga ma ihi beenley, nahaabad ma ihi, dadka ma nabo, dadka kuma duulo, ma raadsado. That's why qofki aniga aan la dagaalana waa ka guuleystaa, qofki i caayana waan ka guuleystaa social media. Bal waa kaasahay, adinka arka qof aniga iga guuleystay social media arka. Haddaa qof xun ah, maxaa laiga guuleysan waay? Maxaa laiga guuleysan waay? Maxaa qof kastoo i dulmay masiibo ugu dhacdaa? Isheeg. Ninka cunugayga caynaya asagoo life ku jiro, cunugayga caynaya lagu soo booda, dhakhtarkii la dhigo, waa ku dhintay, maanta adduun ma joogo. Haye, odaygii biriq la dhahay cunugayga waxay maanta waa kaas meel kasta biriq asagoo guskiisa oo 90-ka xarshu ahaa. Cunugii qalbada ka raacday meel istaagula, naagta waa wasila eh biriq yaraay, habartii la'da, habartii Denmark ka joogta, Saare gana dheer, Saare ilka jab haalihii biriq xataa waa la'da. Odayga waa kana cunug, malyuun qalbada Allah kaaga reebo, malyuun qalbada Allah kaaga reebo. Walaal, shala waa kugu qaldamay, sixirow baa ahaaday. Denmark markaan tagay, waryaa wixii Maandeeq Nuur Garaash yaqaano waraasta meeshaan ku baranayo iso igu daba dhaagay, isaa yasaaya Maandeeqaa sheegayso. Gaarigiisaan gadaal ka gala anoo yasaaya, isagoo Maandeeq shirka la saarno, aniga aan mataqaan crush igu yahay oo dhahaa xabadan shidan dhahaa saas intaa anoo iska duubaa Snapchat. Wallahi hadda daraa hela saas u kibraya, xataa ma salaamin. Aniga kibirka igu jiro, wallaahi oo bilah oo tala waa isla qab weynahay. Aniga ma waxaa imalaysa naagaha Soomaalida iyo in adeerta style ma imalaysa oo nin kasta baaw dhahaas. No, ana dadka lama hadlo, xataa ma salaam wallahi. Hadda aniga haddaa qofkiis aragno lama hadlo, qof aan aqoon ma jeclin aan la hadlo. Haye, markaaseetiyow mataqaan maanta waaba kanaabo Ilaahay masiibo kugu rada. Aniga Soomaaliya ciqaab kale umuu baahnibo, waxaaba ciqaab laygaga dhigo odagaan biriqa aaqira xataa liima cadaabayo. Aniga dembi xataa haddaan galay, wallahi ahluujinaa ahay, because of masiiba Ilaahay wax iigu daray oday biriqa oo gus dhicisale oo shala kugu kala jaray oo ilaa hadda ku daba taagay. Ani ciil ilaa hadda haddaa iloobi lahaa xataa waxyaabihii igu dhacay, waxyaabaha filaay iyo wixii igu dhacay haddaa iloobi lahay, waa kana masiibo. Meesha kale ma rabin inaan sheego, waa ogtiin masiibo badan ay haysato wallaahi. Bal cunuga intuu iisoo taagan yahay, yaab biriqi waa kanaa. Masiibo Ilaahay adiga ma kugu raray? Maxaa sameeyaa marka Soomaaliya? Bal maxaa sameeyaa ya? Bal maxaa sameeyaa walaalayaal? Maxaa sameeyaa? See u jaraa walaal? See u jaraa walaal? Walaal, cunugayga inuu inoo laban jecela. Ilaahay waxaa uga baryaa cimri dheer iyo inay geeridu ilowda cunugayga. Maxaa sameeyaa walaalayaal Soomaaliya? Ila taliyaba, bal tala keena maanta. Bal odagaan sidoo iiga dhamaada igu iloobaa? Odagaan sidoo igu iloobaa? Walaalayaalow, odagaan soo igu iloobaa? Tala keena. Cunugaas hadduusan joogi lahayn, odagan wuu iga dhamaan lahaa. Ee asiga wuxuu isleeyahay cunuga ku xumeey, cunuga ku sameey, cunuga hadduu joogi lahayn, odagaan judho ima soo dhihi lahayn wallahi. Ma fahmaysino? Laakiin cunugii inta soo taagay, masiibada iyo heesata haddaa ogaan laheedeen. War cunuga xataa markuu sii jeedo marmar biriq yaa soo dhaxaa yab asig biriq waxaa ku daba dhiga. Micnaha Ilaahay xataa mataqaan uu igu ciqaabo, wallahi billah, abuurista cunuga xataa laigu ciqaab. Wax aa sameeyo aan gala ah cunuga iskuulka markaan wadaa uu socdo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah walba caqliga waa u badbaadisa, alxamdulilah taagana. Caqligaba hadduu xoogaa u badbaa, cunuga waa active.
Ilmaha aqliga badan oo lejanka waa cunuga, laakiin markaan arko qaabka u socona wixii halaba, Ilaah waa ay ciqaabtay igu filana ilaada Ilaahayo, wallaahi Ilaahay waay ciqaab intaasaa igu filanbo. Walaa bal qof shala siilkaaga ka sheekeynaya, ku dulminaya, ilaa hadda ku dulminayo, kugu kala jaray walba, oo haddana mataqaana hortaada wixii taagnay, acuudu billah, yaa i daba dhiga aan taaganahay. Wallaahi bilah, Ilaahay ii xafdiyo. Saastay tahay, Ilaahay aa uga baryaa cunugayga inuu cimri dheer ii siiyo, inuusan iga jiranin, inuusan mataqaan wax iiga dhicin. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu ii noolaado cunugayga, inaa aniga dhibtooda uu asaga noolaadaa rabaa. Ka sheekee, wallaahi bilah, waxaa aniga raba oo waxay tahay aan raali ku noqdo maanta inuu asaga cunugaas noolaado, ii weynaado, ii mataqaan aniga wax kasta ha laygu sameeyo, aniga ha lay dulmiyo, wax kasta ha igu dhacaano, Soomaali waxay rabta igu samaysan, laakiin my baby maadaama uusan dalban dunidan, aniga dambiilaha aan ahaa, dambiilaha ugu weyn odayga uu yahay oo dadka soo caynayo, ana dambiilada aqbasho ahay, labadeeda lugood inaa odagaas biriqa u kala furo maalinta iigu horreysa, qaladka ugu weyn nolosheeda ka galo inaa odagaas biriqa ah nin ka dhigta ahayd. Wallaahi bilaah, biriqaas inaa nin ka dhigto ee ahayd. Uurka iska ilaaliya isdhehe, laakiin anoo ilaalina ugu fakad. Ka sheekay, maalintaasaa nolosheeda ugu xumeen, qaladka ugu xun nolosheeda ka galo wa. Inkastoona ku khasaaran oo cunugaas yariiska qurux looga Ilaahay siiyey, wiil yaroo qurux badan oo caqli badan oo wallaahi bilaahi talaahi boqor nasab ah aa Ilaahay siiyey oo lagu duceysto wiilkayga. Wallaahi suu intelligent u yahay, u caqli badan yahay oo u qurux badan yahay, waa malaa'igta see u abuurta, maasha Allah. Ilaahay wuxuu u abuuray si qurux badan, caqli qurux badan ugu siiyey. Laakiin haddana markaas dhaho qaladka ugu weynaa odagaas inaa meel la jiifato qurunkaa soo xariisatay ee aheeda, cunugian fiiriyaa, wallaahi ma khasaaran. Hihi, markuu idhaho cird yaroo qurux badan, ka qurux badan oo igu dhaho, Allah hooyo macaan quruxo, ilaahay iska shishimistaa cunugayga. Soo mogid war qabiilkiinaan ii daynay. Biriqow, Mareexaan kaama rabno oo biriqnimadaada kaama rabno oo magacaaga waa kaaga gurnay oo walaal Soomaali isagama.